Warniyahow, waa barnaamijyadii horta ma dhammayn, kala baray ii maraayeen, laakiin howl muhiima anigo ii soo baxday meesha iyada aheeda ogeyd oo berigii maaragtay liga celin jiray ayaan rabaa inaan ku noqdo. Jaanisaa ii soo baxay. Ha, ayaa barnaamij baa lagu daray lagu qabanayo marka.
Sharciguna ma qaadatay horta? Sharciguna ma qaadatay?
See lii casuumi haddaan kaasaysan?
I don't know de, waa su'aal yani ilaa marka Maraykan baadaysa miyaa?
Ha, niyo Vienna inaan warqad geeyo safaaradda America u imaada hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma garatay?
Maasha Allah. Marka mafaniya waxba aadaysaa?
May, barnaamij lagu qabanaya jiro oo dadka caanka lagu casuumay. Marka waa igu soo dareen, waa ii yeereen, sharaf iyo karaamaan leeyahay iyagana. Somali Stars Night in la dhahaa umalaynaa qoladaas hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dad fara badan ay isugu yeereen adiga oo maaragtay magac leh oo Soomaaliya idil isugu jirto qeybeeda kala duwan, titleka markii la dhaho.
4.5 baa loo qaybsaday.
Maya, maya, wallahi taas ma sheegi karo. Wisbi xitaa waa ku jiryaa dhalinyarada aan aqaano.
Bismillaahi raxmaan.
What do you mean, bismillahi raxmaan raxiim?
Meel waxaa wasbi meel ku jira, meel maaha, naga daa. Bismillaahi raxmaan, wasbiyaa ku jira. Warniyo haddee marka Somali Starki waa dhintay marka dee, war wallaahi bilaahi.
Waa Wisbi, waa shidan yahay, fanaan waaye Wisbi maxaa?
Maya dee, fanaanku waa title buu leeyahay. Fanaan dhiiqaysanaya oo habeen walba hebelaa la cunay, hebelaa la cunay, rag baan wasaya, rag baa la wasaya ku haya, fanaan maaha, waa dhiiqa soconaysa marka.
Okay.
Fanka in la ixtiraamo weeye.
Okay, horta saa u fahmay aniga ninkaas waa ogeyd bilooyin ka hor meeshaan caadi ku joogi jiray. Asaa wuxuu dhihi jiray dadka hooyada caaya iyo hooyaha caynina. Marka wuxuu arkay aaladan in lagu joogi karo keliya dee waxaas wixiiuna bilaabay yani ahaan.
Cay lagu joogi karo, dhiirigelin uu yahay qof walba hadhow.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxyaabo fara badan oo waxaa jiray aan rabay inaan ka hadlo oo ligu yiri no, intaa inta joogtid ma aha, not now, hadeer ma aha, u kaadi oo ligu yiri. Taa markaan ku dhahay laftirkeeda waxaan ula jeedo waa idinka dabageyn doonaa. Marka saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhowaada mar kale. Memberka niyahow, memberka dadaa waxay u malayn doonaan in ay maaragtay lacag ku xiran tahay. War saaxiibayaal, lacag kuma xirna. Everybody wuu taaban karaa saa jeclahay. Everybody memberka sheekada waan bilaabayaa. Qof kasta memberkaa ii taabto. Waa mahadsantihiin. Queen way mahadsan tahay, gabadhaas way taabatay. Queen H way taabatay. Saadaq wuu taabtay. Dhammaantiin ii taabta saaxiibayaal, dhammaantiin ii taabta. Soomaaliya waxaan musmus aa ujeedaa, walaal qaaliya, soo dhawow. Soomaaliya waxaan kusoo arkay horta, aniguna ciyaal Xamara ahay markii la dhaho deegaan ahaan, saa ogtihiin qofkaas ay ugu qoran tahay Rai MS, waa mahadsan tahay. Beautiful, thank you so much, waa mahadsan tahay Montana. Wax badan horta ciyaal Xamar, ciyaal Xamar anigu waa maqli jiray, laakiin waxaa idiin sheegayaa magaalada Muqdisho waxyaabaha kusoo arkay oo daacad ah oo aan waxna ka dhimayn waxna ku daraynin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Warnimo yahow, qabyaalada see TikTok u saameysay ayay horta meel kasta u saameysay. Ani saa ogtihiin qabyaalad iyo waxaas shaqo kuma lihi, kuma dhaqmo. Markii laga sheekeeyo xitaa boornaan dareemaa caajis. Magaaladaas markaa tegay waxa indhaha ii furay waxay ahayd anoo iska socdo, intaan iska qaato kaamiradan hadda aan wato oo baja isaga dhacayo gaariga adeerkay ila wiilo adeer dhala leeyahay, war ha ku raacaan aan dhahay, war wax CK iyo yaa wax ku falay, islaamaha yaanyada aan dhexgalaayay sanadka hore yaa wax igu falay anoo ku hay aa waxaa la dhahay saas miya, war nin magac la maya caadi. Ciyaal yaroo TikTokleyda hadda soo baxayaa dad wataan, war ha lagu ogaado. War ani CK ah, positive ah, ciyaal Xamar ah. Taas waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay taas sheekadu. Shaashadda 15,000 ee mare caawa waxaan rabaa shaashadda 1 milyan inay ii gaarto gooraha dambe. Game dheel rabaa. Waxaan si sharaf leh oo saaxiibtinimo leh aan kaaga codsanayaa qolka aad joogtid, qol waxaad joogtaa Soomaali oo dhan ay maaragtay u siman tahay. Ninka kaa codsanaya odaxaayo waa meeshaas memberka yaa lacag maahay, taabta meesha memberka hadda 900 tihiin. Please and please, sheekada intaan bilaabin bashka waa ku salaamay. Memberka kor ii taabta. War live goalka malaayga iyo gaariga iyo libaaxa meesha ku jira idima dirin. Memberka taabta, live goalkana waa laska rabaa qofkii aadi karo. Waayahay niman yahow, anigoo ciyaal Xamar, ciyaal Xamar lahaa meesha tegey, sheekaba waxay ii macaatay oo magaalada xaaladeedaba aan arkay dagaalkii yaraaye aniga walaalkay oo aan ugu talagelin markii uu dhacay. Horta markaasaa aniga hurdada aan ka kacay. Sida hadda aad ka aragtaan TikToka, ciyaal Xamarkii qabyaalada loo baray Ayaa niyow ka dhab ah. Sida caadiga ah Soomaalida hadda qabyaaladda waa wada saameysay, meel ayan qabyaaladda saameyn male. Anaa runta kuu sheegaya. Hadda haddaa aragtay TikToka saad ku aragtay ayaa ka dhab ah. Soomaali oo idil hadda qabiilku waa ka shaqeeyaa, Soomaali oo idil. Hadda fiiri Wasiir Shabalaasa yarka la dhaho oo Xamar joogo, barnaamijyada qabto oo dhalinyarada maaragtay magaroofka u dhiiba, ma arkino? Barnaamij wuxuu qabtay oo uu qabtaa barnaamijyihiis ka mid ah, saf intuu geliyo dadka ayuu laba qof oo caan intuu usoo qabto wuxuu yidhahdaa kala doorta. Waagii hore labada qof waxaa lagu kala dooran jiray darajada ay ka joogaan markaas social mediaha iyo lajanimadooda. Hadda qabiil waa. U fiirso gabdhaha iyo wiilasha kala dooran la dhahaa, ma arkino? Ma in adeerkay ay leedahay gabadha markay dooranayso, ninkan wuxuu leeyahay anuu ujeeda in adeerkaya. Horta qabyaaladii waa saameysay Soomaali oo idil. Ninka u dambeeyey CKU ahay, asna hurdada wuxuu ka kacay dagaalkii isaga ahaayee aan ugu talagelin markuu dhacay. Waxaa dhacday isla markiiba ayadoo waxaan arkaba buuq furan yahayo, waa tii Farxi Kabeer live intee soo gasha dhehaysay: "Ciyaal Xamara aniga ah u leeyahay, dad ma rabo, dadkiisa kuma dhex jiro, ciyaal Xamar ah u leeyahay." Waryaha Xasan Sheekh Maxamuud keligiis inta socdo magaalada Muqdisho ha dhaho ciyaal Xamara ah. Horta taasu been ma ahayn, aniga been idiima sheegaayey. Wax aan aqaanay magaalada Muqdisho markaan ka tegayay, qof aniga dad ii xigo, mid madax ah, mid wasiir ah, mid askari ah, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xabad aqoona u lahayn. Nin waxaan iska ahay iska socda, caannimadiisa iyo dadkiisaas uu live usoo galo iyo YouTube-kiisaas ku dhex jira. Intaas qof ee walaalahaas jecel noloshiisa ay ku xiran tahay, wax dhaafsiisan intaas iyo wax aniga meelaha aan tagayaan kala socday inay dadku soo raadiyaan oo nin magac laha ahayd oo inta la islaamo dad iyo casuumihii ma sheegin. Laakiin qofka inuu dadkiisa maaragtay si hoos u ogaado iyo qabyaalada meeshay maraysiyo waxaasu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaa ogaaday aabbo, aabbo, tii qabyaaladda ahayd meel kasta waa saameysay, meel kasta waa saameysay. Realityga kuu sheegaya, tii qabyaaladda ahayd everywhere waa saameysay. No more ciyaal Xamar wax la dhaho, yacni ciyaal Xamarnimo oo sida dusha sare ah oo inaan Xamar kasoo wada jeedno waa jirtaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali qabyaaladda waa wada saamaysa, saaxiib. Sida caadigaa isla markii aniga caadigaa iska dhigay, gadaalaa u baxay. Waraaye, meesha waxaa la leeyahay nin walba dadkiisa inuu dabada la galo waaye. Haye, ninkaanaa ku adiga, ninkaanaa ku adiga, ninkaanaa ku adiga. Talada hadday kaa xumaato ninkaanaa kaa odayeenaya. Haddii taagtaag aa gashid ninkaanaa futada la geliya. Danielaa futada la gala. Saa u socday Danielaa rukub iri. Odayga si u socday waa baxay, Daniel futada la gala dhow. Horta maalintii ay ugu dambeysay dhubuq dhubuq dambe ciyaal Xamar ah keligii soconaa ciyaalka maaragtay oo alkulistayaasha ah, ciyaal weerada ah, wallaahi bilaahi tallaahi ku garaacaya no, mobeelkana kaa qaadanaya no. Caan haddaa tahay CK camal, ani ciyaal Xamara ahay, ani qabyaalad kama hadlo, is ilaali. Anaa hadda kuu sheegaya, Xamar nabad waaye, laakiin mar kasta in lagaa warhaayo waa fiican tahay. Everywhere, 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 everywhere. Meeshaas iyadaa horta hurdadaan uga kacay. Waxaa kaloo ogaaday, Allahu mustacaan, waxaan kaloo iyadana ogaaday, ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, hadday fuusta jirto, fuusta hadday jirto, hadday fuusta jirto waa soo arka. Horta fuustooyinna waa jiraan, laakiin fuustooyinka iyo dabinka yaa ku dhacaayo? Fuustooyinka iyo dabinka waxaa ku dhacaayo fuustooyinka dadkeeda dadka dhex galo. Yacni fuustooyinka dad bay leedahay, goobay leedahay. Hadda meesha baase luuqa canjeerada la dhaho, mishin kasta oo dadka aan Soomaaliya deganayn Muqdisho maxaa maqashin? Hebelowda luuqa canjeerada lagu socoliyey, hebelowda luuqa canjeerada lagu qabtay, heblaaya luuqa canjeerada naas looga jiiday, midaa gorgorada ka luuqa canjeerada la sheegaba. Xilliyada waxaas lagu sameeyo aa xilli dambe ah sideedaba. Xilliyada oo macnaha oo dagaalada dhaco u fiirso, waa xilliyo dambe. Xilliga meeshaas la furana waaba xilli dambeba. Luuqaasna sidiisaba luuqa qarraacda iyo quwacda lahaaba, luuqaas maba aadi jirinba. Oday isla markii gadaalo u baxay, dhiiqada yareed ee dagaalka ugu talagelay markuu dhacay, magaalada jawigeeda isla markii fahmay, xaalkaa fahmay. Gebi ahaanba waxaan joojiyey horta meelihii ebelow canjeerada la dhahaya iyo xilliyadii dambe iyo qararac iyo waxaas oo dhan waa joojiyey. Gadaalaa u baxay. Goobteeda ani aan degnaa kama guurin, waa degnaay, laakiin waxaa noqday nin socda lagana warhaayo.
Macnaha waa socday, waana laga warhay. Magaalada nabad waay. Reality marka laga hadlo, inaan tagay, maxaa la yirahdaa, Kaaraan inaan tagay, waataan Malbaani 8 saaxiibeenimo soo cunaya. Muqdisho nabad waaye, meel kasta kaamera ku xiran. Magaalada Muqdisho waxaa nabadda ka dhigay anaa hadda idiin sheegaya. Hala badiyo fikraddaas. Qofkii fikraddaas keenayna wax allaale wuxuu yahay hala sii dalacsiiyo, hana loo mahad celiyo. Fikradda kaamirada ah magaalada Muqdisho waa Ilaahay ka sokow, waa tan nabadda ka dhigtay. Qof haddii la dilo meel ku fakaayo male. Hadda waxaa macnaha qisaa u joogay markaa soo bixi rabay maalin ka hor, wiil ayaa yar kale meel oo isheeg maarata dhalinyarada ay ku caweeyaan ayuu waardiye ka ahaa miyaa, ma ogi. Wiil aa yar kale saaxiibkiisa asagoo la kala farcayaarayo qori uu haayey oo isla kala farcayaarayaan uu madaxa uga qabtay. Labadaba askar waay. Qorigiisuu qaaday, kanuu madaxa ugu qabtano. Kada markuu madaxa ugu qabto wuxuu dhahay, "Ma dhacdabe, maba dhacdo." Bum! Labadooda keliya waaya, waana labadooda keliya. Bum! Xariifkii xabadda halkaas markii looga dhuftay, Allah yaraxma, waa raacay xabadda, waa ku dafee mugti, waa daftay xabadda, maskaxdiisa darbiyada ku dhigtay. Kii kale labadooda basay ahaayeen, qoriguu tuuray, waa naxay, waa cararay, qolkii isku soo xiray, waa ka soo baxay, waa qeeliyey. Ninkaa ninka dilay waa cararow yirino. Ninkaa ninka yaday waaba cararaba oo iska soo jaraba. Kaamirada leeba laga soo ogaadan oo saaxiibkaa ma laga waalin, mana laga shakin. Horta lagama shakin ninka saaxiibkiisa u ahay, lagama shakin. Isla markii qaabka kale iyo ninka meeshu ka baxay iyo la wareystay iyo waxaa la isku dayay in la goobo, la raadiyaa la isku dayey. Kadib kaamiradaa la baarano. Markaas gudaha markuu ku ordayo waxaa la yidhi, ma kaamiraduu rabay inuu raadiyo, inuu suu ku tiri lahaa iyo wax adiga. Ninkii kaamirada un lee soo qabatay, waaba loo qaadan waayeba. Yaa waa ninka saaxiibkiis ahaa ma cunaba adkaata. Marka sheekadaas waxaan usoo qaatay oo dhacdada u dambeyso hadda magaalada Muqdisho ka dhacda ahayd. Magaalada Muqdisho luuq kasta kaamera ku xiran, labada isfeerto waa lasoo qabanaya. Kii xabad qof kii u ahay warkiisa dhaaf. Man United, war sug, Man United wax ka weyn aan ka hadloonaa. Man United waxyaaba ka waaweyn oo ka sarreeya aan ka hadloonaa. Saaxiibyaalow, shaashada garaaca. Qadka guduud iga sheegaya, qadka guduud iga sheegaya. Hadda wuu fiicnaaday. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sida caadiga shaashada garaaca. Waxaan kaloo soo arkay magaalada Muqdisho keliya midda keliya u baahan tahay waxaa waaye, magaalada Muqdisho wax bilicdeeda hadda kor usoo qaadayo oo keliya u baahan tahay waxaa waaye, niman yahow, lacag naguma yaro. Mootooyinka best friend aan la ahay, wiilasha bajaajlayaasha ah best friend aan la ahay magaalada Muqdisho. Intaan ka salaama bajaajlayaasha, haddii la wareysto kulli waa wada iqaadeen. Wallaahi oo bilaahi inaanan faanaynin. Haddii la wareysto ammaan maahane xumaan ma iga sheegaya. Saaxiibaan la ahay, waa wareysanaya habeen kasta vlog markaa u baxo, sameel Soomaali cuntada markaa ka doonanahay, meel kale markaa aad, anugu gaari maba isticmaalinba. Markaan wareystay lacagahay ii sheegeen khayru caadi waaye, caqligaaga ma galaayo. Lacagaha ay ka sheekeeyeen canshuur ahaanta markii looga qaadayo bishii million of dollars ay gaarayaan. Waayahay, bajaajleyda keliya canshuurta laga qaaday hadday intaas gaartay, walaalayaalo, wadooyinka maa kaala arag laga wada dhigo? Waxaan aan Garowga kusoo arkay maa.